بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. Waxaynu kusoo guda jirnay oo soo bilownay kitaabkeenii Sifatu Salaati Nabiy sala Allahu calayhi wasalam, innaga oo soo qaadanay horudhac kooban iyo gogoldhig ku saabsan salaada iyo fadligeeda, mu'alifka kitaabkan wax ka tilmaanay, qayb ka mida kitaabka casharkii koowaadna soo qaadanay, sida qiblada loo qaabilo, istaagii, salaadii qofkii xanuunsan, salaadii qofkuu doonta ku dul tukanayay. Insha Allahu maanta waxaynu ka bilaabaynaa sutrada iyo qofka muslimka ahi salaadiisa inuu horteeda wax dhigo iyo waajibnimada ay leedahay arrinkaasi. Asutratu wa wujuubuha. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalama yaqifu qariiban min asutrati. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid istaaga oo u dhowaada min asutrati, sutrada mid u dhowaada ayuu ahaa. Fakaana baynahu wa bayna aljidaari halaathatu adruc. Nebiga iyo gidaarka ka horeeyana saddex dhudhun ayaa u dhexayn jirtay, ayuu leeyahay sheikhu calayhi raxmat ullah. Wa bayna mowdici sujuudihi waaljidaari mamaru shaatin. Nebigu meesha uu ku sujuudayo iyo gidaarkana waxaa u dhexayn jiray mamaru shaatin, meel neef xoola ah uu mari karo. Marka xadiiskan nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu sheegayaa qofka muslimka ahi marka uu rabo inuu tukado oo salaad u istaago inay muhiim tahay inuu dadka iska ilaaliyo oo salaaddii dadku aysan ka fasaadin. Qofka muslimka ah ee salaada tukanayn ee raba inuu baxana, waynu arki doonaayo inuu iska ilaaliyo dadka musalliinta ah ee tukanaya inuu hormaro. Wa kaana yaquulu, nebigu wuxuu odhan jiray: laa tusalli ilaa ilaa sutratin, ha u tukanin sutrad mooyaane, adoo bilaa sutrada ha tukanin. Walaa tadac axadan, cidna ha u daynin oo cidna ha u dhaafin, yamuru bayna yadayka, inuu ku hormaro oo hortaada uu maro. Fa in abaa, marka haddii qofkaasi uu diido oo meeshii sutrada aad dhigatay uu damco inuu maro, faltuqaatilhu, la dagaalan oo iska celi. Oo dagaal feeda iyo salaad ka bax maahee, waa inaad iska riixdo oo qofkii aad awooddaada intaad awoodi karto aad u riixdo. Fa inna macahu alqariinu, ayuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkaa shaydaan baa dedejinaya oo la socda eh. Wayaquulu, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: idaa sallaa axadukum ilaa sutratin, qofka muslimka ahi ama midkiin haddii uu u tukado sutro ama meel uu dhigtay salaada hortiisa uu wax dhigtay, falyadnu minha, ha u dhowaado. Oo qofkii lama rabo meel uusan u baahnayn inuu sutrada dhigto. Inta aad ku sujuudayso ee adiga kugu filan, dadkana aadan ku dhimayn, ayaa la rabaa inaad sutradii dhigato oo aad xidhato si dadku aysan kaa soo marin. Laa yaqtacu shaydaanu calayhi salaatahu, shaydaanku markaa salaadiisa goyn maayo oo salaadii ka fasaadi mayso. Oo qofku muslimka ahi haddii uu salaada sutro leeyahay oo salaadu ay u xidhan tahay, shaydaanku usoo dhowaan maayo, ayuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana axyaanan, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa marmarka qaar yataxara asalaata, mid ku dadaala salaada inuu tukado, cinda alusطuwaanati alatii fii masjidih, tiirka nebigu sala Allahu alay wasalam masaajidka nebiga sala Allahu alay wasalam dhexdiisa ku yaala ayuu nebigu ku dadaali jiray haddii uu sutro haysan. Ama marmarka qaar nebigu wuxuu jeclaa inuu halkaa ku tukado. Isduwaanadu marka waa tiir ka mida tiirarka masjidka xilligaas, waa tiirkii dadkii maxaabiista iyo lagu xidhi jiray. Marka nebigu sala Allahu calayh wasalam sutra ahaan ayuu u adeegsanayaa oo uu rabaa salaada inaan looga hormarin oo uu ku ilaashado salaadiisa halkaas. Wa kaana idaa sallaa.
Nebigu wuxuu ahaa haddii uu ku tukado fii fadaa'in, meel bannaan oo cidi joogin, laysa fiihi shay yastatiru bihi, meeshaasoo wax uu sutro ka dhigta uusan haysan nebigu, garaza bayna yadayhi xarbatan, nebigu sala Allahu alay wasalam hortiisa wuxuu ka taagi jiray oo ku dhaabi jiray xarbatan, waranka iyo leebka iyo waxa uu sito, hubka uu sito ayuu nebigu sal ly slam ku dhaabi jiray ama ka taagi jiray. Fasallaa ilayha, halkaasuu markaa u tukan jirayoo waxay kutusaysaa nebigu sala Allahu calayh wasalam xitaa meel bannaana oo cidi joogin haddii uu ku tukanayo inuu salaadiisa mar walba isku dayey inuu sutro u dhigto oo uu shaydaanka ka ilaaliyo. Fasallaa ilayha, nebigu xaggaasu u tukanaye, waannaasu waraa'ahu, dadkuna gadaashiisa ayay u tukanayeen. Oo halkan waxaynu ka garanaynaa ama ka baranaynaa qofka imaamka ah inuu isagu sutro loo samaynayo, laakiin ma'muumku uusan u baahnayn, oo dadka ma'muumiinta ay la tujinayo sutrada imaamka ayaa sutro u noqonaysa. Wa axyaanan, marmarka qaarna nebigu sala Allahu calayh wasalam kaana yucaridu raaxilatahu, nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu gudbi jiray oo teedi jiray raaxilatahu, raaxiladiisa ama gaadiidka uu saaran yahay, fayusallii ilayha, markaasuu xaggeeda u tukan jirayoo halkaasu ayuu salaada sutro uga dhigan jiray. Wa hada khilaafu asalaati fii actaani alibili, halkaasina waxay ka soo horjeedaa nebigu sala Allahu calayh wasalam inuusan ku tukan jirin fii acdaani alibil. Meesha la yidhaahdo acdaanu libil waxa weeye waa golaha geela, meesha geelu intuusan xaroon lagu maalo ama uu fadhiisto, ama geelu markuu cokon yahay meesha uu xerada kusii sugo, halkaasoo saalo iyo kaadi iyo nijaas kaga daadanayso ama ku dhacayso. Nebigu sal alla alay slam taa wuu diiday, fainahu nahaa canha, nebigu wuu inoo diiday. Wa axyaanan, marmarka qaar waxaa la arkaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam kaana ya'khudu araxla, inuu qaato rarka ama kooraha ama shaygan uu neefka geela u saaran, fayucadilahu, nebigu sal lla ly slam markaa uu toosiyo oo xagga qiblada uu u toosiyo, fayusallii ilaa aakhiratihi, markaa nebigu sal ly slam xaggeeda dambe inuu u tukado oo uu sutro ka dhigto. Marka nebiga intaasoo nas, intaasoo xadiis ayaynu arkaynaa oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu mar walba uu ku dadaalayo inuu qofku salaadiisii uu si fiican u toosiyo, oo weliba uu sutro iyo wax maaragtay dadkii ka xidhaya oo ka teedaya uu nebigu sal alla alay slam ku dadaali jiray. Wa kaana yaquulu, nebigu wuxuu dhihi jiray: idaa wadaca axadukum, hadduu midkiin dhigo, bayna yadayhi, hortiisa uu dhigo, mithla mu'akhirati araxli, reeryada iyo kooraha neefka ugu raran dabadeeda wax leeg, falyusalli, ha tukado, xaggeeda ha u tukado, walaa yubaali, yuusan u aabba yeelin ama yuusan dan ka gelin, man mara waraa'a dalika, arrinkaas qofkii gadaasheeda soo mara. Oo qofkii marka hadduu uu sutradii dhigto ama neefkii reeryadii ama koorihii u dhigto, qofka xaggaa shishe ka maraya, nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: salaadaada wax dhibaataha kuma hayo, wax danan ha ka gelin, salaadaada tuko. Wa sallaa maratan ilaa shajara, nebigu sala Allahu calayh wasalam mar wuxuu u tukaday ilaa shajaratin, geed. Wa kaana axyaanan, nebigu wuxuu ahaa marmarka qaar yusallii mid u tukada ila sariiri, sariirta xaggeeda inuu u tukado ayaa la arkayay oo uu sutro ka dhigto. Wa Caaishatun radia Allahu canha mudajicatun calayh, sariirtaas ama gogoshaas oo Caaisha markaa ay ku jiifto oo ku hurudo, taxta qatiifatiha, gogosheeda dhexdeeda Caaisha marka ay ku jirto. Marka nebigu sala Allahu calayh wasalam mar walba wuxuu ku dadaalayay inuu salaadiisa ka ilaaliyo in laga gooyo, salaada oo lagaa jaro ama salaada oo lagaa maro. Salaaday kaa kaxaynaysaa, qofka khushuucdii baa ka tegaysa, nahyigii nebiga sala Allahu calayh wasalam uu inaga nahyiyey baad ku dhacaysaa. Qofkan meesha marayaana wuxuu noqonayaa qof waciid iyo axaadiis ay ku soo aroortay, saynu arki doono. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam laa yadacu shay-an yamuru baynahu wa bayna sutrati, nebigu wuxuu ahaa mid aan ka tegin in la dhex maro baynahu wa bayna sutrati, isaga iyo sutrada uu dhigtay. Oo nebigu sala Allahu calayh wasalam sutradaas aad buu ilaashan jiray, in laga dhex maro aad buu uga dadaali jiray.
Faqad kaana yusallii, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu tukanayay, id jaa'at shaatun, markii neef xoola ah xaggiisa usoo oroday oo usoo oroday, tascaa bayna yadayhi, hortiisa ay usoo oroday. Fasaacaahaa, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu la tartamay. Saacaa waxa weeye orodkay soo ordaysay, nebiguna xaggii buu u orday oo u dhaqaaqay oo u tallaabeeyey si aysan hortiisa u marin. Xataa alzaqa batnahu bilxaa'iti, ilaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku dhejiyey calooshiisa bilxaa'iti, gidaarkii uu ku dhejiyey. Wamarat min waraa'ihi, markaa ay martay dabadiisa iyo gadaashiisa ay martay. Marka halkaa waxaynu ka garanaynaa, haddii aad aragto neef xoolo ah ama wax aan caqli lahayn oo ku hormaraya, bini aadamka waxaa laga yaaba haddaad u tilmaanto inuu kaa leexdo, laakiin neefka xoolaha ma iska sii daynaysaa? Xadiiska waxaynu ka baranaynaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuusan sii dayn jirin, laakiin uu awood isku dayay inuu awoodo ama awooddiisa uu isticmaalayay inuu maaragtay horay u dhaqaaqo oo uu wax badan iska ilaaliyo inay hormarto. Wamarat min waraa'ihi, marka ay dabadiisa martay oo ay gadaal ka dhaaftay. Wasallaa salaatan maktuubatan, nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida ayuu salaad waajiba tukaday, salaad duhur, salaad casar, tay doontaba ha ahaatee. Fadamma yadahu, nebigu sala Allahu calayh wasalam gacantiisa ayuu aad u qabtay oo uu xoojiyey. Falamaa sallaa, markii uu tukaday oo nebigu salaadii uu ka baxay, ayaa nebigu sala Allahu calayh wasalam sheekadii saxaabada ayaa weydiiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa sallaa, markuu nebigu tukaday, qaaluu yaa rasuula Allah, waxay dhaheen rasuulkii Ilaahayow, nebiga ayay sala Allahu calayhi wasalam weydiiyeen, axadatha fi salaati shay-un, salaaddii shay miyaa ku dhacay oo wax miyaa salaaddii ku soo cusboonaaday? Qaala, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, laa, waxba salaaddii kumaysan dhicin, ilaa ana ashaytaana, shaydaankiibaa, araada, doonay, an yamura bayna yadaya, inuu hortayda soo maro. Fakhanaqtuhu, waan ciijiyey oo cunaha ayaan qabtay, xataa wajadtu, ilaa aan helay, barda lisaanihi, caliyadii ama qoyaankii ama wixii ka daadanaya carabkiisa markaan cunaha qabtay. Wa aymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lowlaa maa sabaqanii ilayhi akhii Sulaymaan, Ilaahay baan ku dhaartay haddii uusan iiga horayn lahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u sakhiri lahayn Nebi Sulaymaan, lartubita ilaa saariyatin min sawaari lmasjidi, waxaanu ku xidhi lahaa oo ku dhuuxiyeyn lahaa ilaa saariyatin min sawaari lmasjidi, masjidka qayb ka mida ama dhinac ka mida ayaan ku xidhi lahaa oo halkaasaan ku adkayn lahaa. Lartubita ilaa saariyatin min sawaari lmasjidi xataa yatiifa bihi wildaanu ahli lmadiina, ilaa ay arkaan shaydaankaas aan qabtay oo ay daawadaan wildaanu ahli lmadiina, carruurtii reer Madiina ay daawadaan. Faman istataaca, qofkii awooda, anlaa yaxuula baynahu wa bayna alqiblati axadun falyafcal. Haddii qofka awooda inaan la dhex gelin isaga iyo qiblada, inaan la dhex gelin, falyafcal, arrinkaa ha sameeyo, ayuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka nebigu wuxuu inooga sheekaynayaa ama waxaynu ka baranaynaa xadiiskan nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu awood u lahaa inuu shaydaanka arko. Wuxuu kaloo xadiiskan inuu ka faa'iidaysanaynaa qofka muslimka ahi salaadiisa inuu mar walba isku dayo inaan la dhexgelin isaga iyo qiblada oo arrinkaa uu ku dadaalo. Wa kaana yaquulu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu dhihi jiray, idaa sallaa axadukum, qofkiin haddii uu u tukado, ilaa shayin uu u tukado shay, yasturuhu min annaasi, dadka ka sutro uga noqonaya oo dadka ka ilaalinaya, fa araada axadun, qofi uu doono, an yajtaaza bayna yadayhi, inuu ka horgudbo oo meeshii uu sutrada dhigtay uu dhaafo, falyadfac fii naxrihi, dhuunta ha qabto oo ha riixo. Naxrigu waa halkaa qofka neefka geela ay laga gowraco. Marka qofka nebigu sal slam wuxuu leeyahay si adag ha u celiyo oo ha u riixo. Walyadra' ma istataaca, inta uu awoodi karo ha iska celiyo oo ha diido inuu qofkaasi salaada soo dhex maro. Wa fii riwaayatin falyamnachu, ha u diido ayaa riwaayad kale kusoo aroortay, maratayni, laba jeer. Fain abaa, haddii uu diido, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo.
Fainamaa huwa shaytaanun, ayuu nebigu sala Allahu alay wasalam yidhi. Qofkaasi waa qof shaydaan wato ama waa qof camal shaydaan ku shaqaynaya. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa nebigu sala Allahu calay wasalam mid yidhaahda ama ku celceliya: low yaclamu almaaru, haddii uu og yahay qofka maraya, bayna yaday almusallaa, qofka tukanaya, ama bayna yaday almusalli, qofka tukanaya hortiisa in la maro oo salaadiisii laga gooyaa, maadaa calayhi, waxa ku dul sugan oo dembi ah, lakaana waxaa u khayr badnaa, lakaana an yaqifa 40 khayran lahu, waxaa u khayr badnaan lahayd 40 inuu istaago, min an yamura bayna yadayhi, in uu 40 uu taagnaado ayaa uga khayr badnaan lahayd inuu hormaro. Marka axaadiisku 40-kaa ma sheegino, 40 saacadood miya, 40 daqiiqo miya, 40 sano miya, 40 bilood miya, midna xadiiska laguma sheegin. Laakiin mid walba waxay caddaynaysaa qofka maanta 40 daqiiqo la yidhaahdo ka joog ama 40 daqiiqo la yidhaahdo istaag, yani waa garanaysaa adeyga ay leedahay iyo sida ay dhibaatada u leedahay. 40 sanona kaba sii daran. Marka qofka muslimka ahi inuu iska sugo oo iska ilaaliyo intuu iska ilaalinayo, kolba qofkaasi salaad iyo khayr iyo Alla kacabsi iyo cibaadu ku jiraaye, intaad adigu ku dambaabi lahayd inaad ka leexato intaad awooddo ayaa khayr badan. Haddii markaa aadan meel kala haysanna, iska sug daqiiqadaha kooban, waxba ku yeeli maayaane. Maa yaqdacu salaata ayuu u gudbay sheikhu, waxa salaada gooya oo salaada qofka muslimkaa ajarkeedii ka nusqaamiya ama ka buriya. Wa kaana yaquulu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa mid yidhaahda: yaqdacu salaata arajuli, ninka ragga ah salaadiisa waxaa gooya, idaa lam yakun, haddii aysan ahayn, bayna yadayhi, labadiisa ama hortiisa haddaysan oolin, ka aakhirati araxli, sida kooraha xaggiisa dambe oo kale, ama shay sutra ah baa looga jeedaaye. Haddii uusan salaada usan teed u samaysan, waxaa ka goynaya almar'atu alxaa'idu, haweenaydii xaydka qabtay, iyo walximaaru, iyo dameerkii, waalkalbu alaswadu, iyo eygii madoobaa. Eyga madow marka ayaa nebigu sal ly slam si gaara uga jawaabay oo lasii weydiiyey. Qaala Abu Dar: qultu yaa rasuula Allah, maa baalu lswadi min alaxmar? Muxuu yahay farqiga iyo waxa u dhexeeya uu kaga duwan yahay alaswad min alaxmar, eyga madowi uu kaga duwan yahay eyga midabka leh ama eyga casi? Faqaala, wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: alkalbu alaswadu shaytaanun, eyga madoowi waa shaydaan oo camal shaydaan ayuu huwan yahay. Marka culimmadu waxay dhahaan qofka muslimkaahi salaadu ka buri mayso waxyaalaha aynu soo sheegnay, laakiin salaaddii way ka nusqaamaysaa, ajarkeedii baa ka lumaya. Dee qofka muslimkaa gabadh hadday kusoo hormarto weliba xayd qabta oo caado qabta, waad garanaysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala salaadiiba ka cafiyey. Dameerkana waad garanaysaan, eygana waad garanaysaan. Marka qofku intaasoo dhan si aysan ugu imaan, salaadiisuna aysan uga burin, waxaa la rabaa inuu ku dadaalo inuu sutro sameeyo oo salaadu ajarkeedii aysan kaa lumin. Asalaatu tijaaha alqabri ayuu ka hadlayaa, salaada loo tukado qabriga xaggiisa. Wa kaana yanhaa, wuxuu ahaa nebigu mid nahyiya oo inaga reeba haddii aynu muslimiin nahay, can isalaati, salaada loo tukanayo, tijaaha alqabri, qabriga xaggiisa salaada loo tukanayo. Fayaquulu, nebigu wuxuu dhihi jiray: laa tusalluu ila alqubuuri, qubuurta ha u tukanina oo qubuurta xaggooda ha u tukanina, walaa tajlisuu calayha, hana ku dul fadhiisanina. Oo qofka muslimka ahi camalka Ilaahay subxaana wa tacaala waxay keenaysaa in qofkaasi biri uu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u shirki yeelo ama camalkiiba uu u leexiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, intuu ka leexiyo qabrigaa u leexiyo. Ka waran haddii masaajid qof lagu aaso ama meel qabri ka dhisan yahay masaajid laga dul dhiso? Culimmadu waxay leeyihiin hadba kii horreeyey ayaa la saaraya. Haddii meel masaajid ka dhisan yahay, beyd Ilaahay oo masaajid ah, haddii qof qabrigiis laga dhex dhiso oo lagu dhex aaso, qabriga ayaa dambeeyey oo la saaraya. Haddii meel qubuura ah masaajid laga dhisayna, masaajidka ayaa la duminaya.
Marka diinteennu waxay la dagaalamaysaa inuu qofka muslimka ahi shirki iyo waxyaalo aan loo baahnayn oo la yimaado. Walaa tajlisuu calayha ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam yidhiyo, ha u tukanina ama ha ku dul fadhiisanina ayuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Alniyatu baan halkan ka gelaynaa, waa niyadii. Waxaynu soo aragnay, weli waxaynu kusii dhownahay, waxaynu ku guda jirnaa tamhiidkii ama gogoldhiggii salaada. Salaada intaadan gelin waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaad niyooto oo aad la timaado niyadii salaada. Markaasuu wuxuu yidhi: wa kaana sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda: inama alacmaalu binniyaati, acmaashu waxay ku sugnaadeen oo ku koobnaadeen oo macna ku leeyihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku aqbalaya binniyaati, niyadda uun. Wa inamaa likulli imri'in, qof walina wuxuu u sugnaaday oo wuxuu leeyahay, maa nawaa, waxa uu niyooday. Xadiiskii caanka ahaa ayaynu halkan ku baranayna. Qofka muslimka ahi waxaa laga rabaa salaada inuu tukado, salaada inuu niyoodo ayaa laga rabaa. Oo haddaad tiraahdo salaad baan tukanayaa, hadday doonto duhur ha noqoto, hadday doonto casar ha noqoto, hadday doonto maqrib ha noqoto, salaad aan cayinayn oo calaamadsanayn ka waran, ma laga aqbalayaa qofkii? Lagama aqbalayo. Taasi waxay keenaysaa niyadaadii inaysan sugnayn, oo maanta inaad tukanayso salaad duhura iyo salaad casara waxa kala soocaya ee qiimaha u kala yeelayaay waa niyadii. Oo niyadii waxaa la rabaa qofku mar walba inuu niyoodo oo si fiican uu u niyoodo. Salaada sunnaha ah iyo salaada faralka ah iyo salaada qallaha ah, salaad kasta waxa kuu kala soocayaa waa niyadaas. Niyaduna waa wax qalbiga ku xidhan oo salafka radia allahu canhum, laga soo bilaabo saxaabadii ilaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, khulafaau raashidiin, dhammaan duulkii hore ee diinta inoo soo raray, lagama hayo iyaga oo niyada iyo salaada magaceeda sheegaya. Marka qofka muslimka ahi waxaa ku filan inuu niyada salaada ula yimaado, uusan ilaawin, laakiin inuu carabka kaga dhawaaqo oo salaadii uu tiriyo, ragcadaheedii uu sheego, sida ay tahay uu u sheego, muhiim uma sii aha oo qalbigu uu ka gudaya. Markuu qofka muslimka ahi salaadii niyooday, waxaa ku xigaysa altakbiiru, salaadii inaad xidhato. Uma kaana sala allahu calayhi wasalama yaftatixu asalaata, nebigu wuxuu ahaa mid ku furfurta salaada biqowlihi allahu akbar ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam salaada ku furfuran jiray oo uu ku geli jiray. Marka qofku qibladii markuu u jeesto, niyaddii uu la yimaado, dahaaradii uu soo qaato, wax walba oo laga rabay salaada uu la yimaado, waa inaad salaadii xidhataa. Oo salaaddu waxay leedahay arkaan bay leedahay. Arkaanta waxaa ka mid ah altakbiir. Haddaad salaaddii iska gasho oo adoon salaaddii aan xidhan aada iska gasho, waxyaalaha maaragtay salaaddii kaa burinaya ayay ka mid tahay. Waxaa dhacda, halkan aan ku baraarujinaynaa, waxyaalaha qaar dadka muslimiinta ah ee musalliinta markay masaajidka usoo socdaan, waxaa dhacda qofku inuu soo gaadho imaamkii oo rukuucsan ama imaamkii oo markaa rukuuc uu damco inuu ku gaadho. Waxaa laga yaabaa hal mar inuu allahu akbar intuu dhaho uu la rukuuco. Meesha waxaa ka baxaya takbiirat lixraam ama takbiiratu ama rukuucdii baa meesha ka baxaysa. Waxaa lagaa rabaa allahu akbar inaad tiraahdo oo salaadii aad xidhato. Salaaddii markaa takbiiratulixraam aad la timaadid kadib, haddana maxaa lagaa rabaa? Takbiir labaad oo ah inaad salaadii aad rukuucdo si aad imaamka u gaadho. Degdeg waxba ma sheegayo oo salaadda waa tukan doontaa, wakhtina waad haysataa. Waxaa laga yaabaa shay fudud oo aadan u fiirsan salaadaadii inuu kaa buriyo. Marka waxyaalaha u muhiimsan ee u baahan in loo sheego ama laysku baraarujiyo ayay ka mid tahay qofka muslimka ah inuu la yimaado takbiirta, takbiirat lixraam, allahu akbar. Markaad intaa xidhato, haddana takbiirtii labaad la imow oo rukuucdii ayaad usii gudbaysaa. Laakiin qofku marka hore inta badan kama tagno oo salaaddu markay bilowga inoo tahay, qof walba takbiirat lixraam way u fududahay, wuu la imaan karaa. Uma kaana sala allahu calayhi wasalam yaftatixu asalaata biqowlihi allahu akbar. Nebiguu ku furfuran jiray allahu akbar. Wa amara dalika, nebigu wuxuu amray Almusii'i salaatahu, saxaabigii salaadiisa xumeeyeyna ee salaaddii sixi waayeyna, arrinkaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu amray, kamaa taqadama, sida aynu horay usoo sheegnay. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam: innahu laa tatimu salaatun liaxadin min annaas, qof ka mida salaada ama qofna u ansixi mayso ama u dhammaystirmi mayso, xataa salaadii u dhammaystirmi mayso, xataa yatawada'a, ilaa uu weysaysto oo uu weyse la yimaado, fayadacu alwuduu'a mawaadicahu, weysadiina marka uu meesheedii dhigo oo weysada uu wanaajiyo. Lama rabo weyse iska fududoo aan maaragtay jidhkii aan la wada gaadhsiinayn. Uma yaquulu, markaa nebigu sal slam wuxuu yidhi, wuxuu dhahayaa qofkii tukanayay Allahu akbar, oo takbiirtii ayuu la imaanayaa. Wa kaana yaquulu, nebigu wuxuu ahaa mid dhahaa: miftaaxu salaati, salaada furaheedu, altahuuru, waa daahirsasho ama waa weyso ama waa qofku jidhkiisii inuu maaragtay wax walba oo nijaasa ama wax walba xadatha oo kusoo darriyey inuu ka daahiriyo. Marka waxaynu halkaa ka baranaynaa qofku haddii uusan jidhkiisu daahir ahayn ama uusan weyse qabin, salaada inuusan usoo dhowaan karin. Wa taxriimuhaa, salaaddu waxay ku xaaraantinimowdaa ama waxay ku xidhantaa Allahu akbar ama altakbiiru ayay ku xidhantaa. Oo qofku markuu salaada Allahu akbar dhaho, maxaa ka xaaraantinimoobaya? Hadalkii baa ka xaaraantinimoobaya. Salaada inuu ku jeesjeesto ayaa ka xaaraantinimoobaya. Inuu meela fiirfiiriyo ayaa ka xaaraantinimoobaya. Waxyaalo badan oo aynu u baahannahay inaynu iska ilaalinno ayaa ku xaaraantinimoobaya. Wa kaana wuxuu ahaa yarfacu sawtahu bitakbiiri xataa yusmica man khalfahu.
الله أكبر، الله أكبر.
Wa kaana yarfacu sawtahu bitakbiiri xataa yusmica man khalfahu. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ahaa mid codkiisa markuu takbiirta akhrinayo ama salaada uu xidhanayo, wuxuu ahaa nebigu sala Allahu calayh wasalam mid kor u qaada ilaa uu maqashiiyo dadka ka dambeeya. Oo imaamku inuu codka kor u qaado oo uu dadka ka dambeeya ee uu tujinayo maqashiiyo waa wax loo baahan yahay, codkana inuu hoos u dhigo ma aha. Wa kaana idaa marida, nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ahaa markii uu xanuunsaday, rafaca Abu Bakrin sawtahu yuballiqu annaasa takbiirahu. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa markii uu xanuunsaday, Abu Bakr Asidiiq radia Allahu canhu ayaa kor u qaadayey, codkiisa kor u qaadayey, yuballiqa ama yuballiqu annaasa, dadka ayuu gaadhsiinayey, takbiirahu, takbiirta nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka halkan waxaynu ka baranaynaa imaamku hadduu codkiisu aada u hooseeyo oo codkiisa aan la maqlayn, inuu adeegsan karo qof musalliinta ka mida codkiisa in uu gaadhsiiyo dadka. Laakiin haddii aan loo baahnayn, sida haddaba jirta in mikrofona la haysto, sameecado yaallaan, codku uu dheer yahay, wax baahiya markaa looma qabayo. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray nebigu, idaa qaala alimaamu, marka uu dhaho Allahu akbar uu dhaho oo salaadii uu xidho, faquuluu, waxaad dhahdaan Allahu akbar, ka daba dhaha oo la xidha idinkuna. Markii aynu salaadii soo xidhannay oo soo barannay qofka muslimka ay takbiiratulixraam iyo axkaamta uu leeyahay, waxaynu u gudbaynaa rafcu lyadayni, labadii gacmood iyo in kor loo qaado. Oo qofka muslimka ahi Allahu akbar keliya dhihi maayo, laakiin waxaa lala rabaa ama waxaa la rabaa inaad raaciso gacmahaagii inaad kor u qaado. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood mid kor u qaada, maca takbiiri, takbiirta marka uu nebigu sal Allahu calayh wasalam salaada uu xidhanayo ayuu gacmahana kor u qaadi jiray oo gacmaha ayuu raacin jiray. Wa taaratan, markaas hore nebigu Allahu akbarta iyo gacmo koruqaadka wuu isku xidhi jiray oo hal mar ayuu wada dhihi jiray. Wa taaratan, mararka qaarna, bacda takbiiri, marka uu salaada xidho oo uu Allahu akbar dhaho Ayuu ka dambaysiin jiray. Wa taaratan, waxaa la yaabaa marmarka qaarna, qablahu, inuu ka horu mariyo. Marka qofka muslimka ahi saddex siba way ugu ansaxaysaa. Haddii aad Allahu akbarta iyo gacmahaaga aada isku xidho, waa kuu ansax oo salaadaadii way kuu xidhan tahay. Haddii aad ka dambaysiiso oo bacda takbiir Allahu akbar adoo yidhi aad xidha, aad farihii kor u soo qaado oo gacantaadii kor u soo qaado, iyaduna salaaddii way kuu ansaxaysaa oo salaaddii way kuu xidhmaysaa. Wa taaratan qablahu, marna waxaa laga yaabaaba inay ka hor u dhacdo. Waxaa halkan aynu ka baranaynaa, dadka qaar baa waxay sameeyaan inay isku dayaan oo ku dadaalaan inay Allahu akbarta iyo faraha ay isku xidhaan, ilaa marka dambe ay waswaas ku dhaco oo maanta oo dhan qofkii salaaddii Allahu akbar, Allahu akbar uu ku hayo, aysan u xidhmi karayn. Wuxuu aaminsan yahay shaydaan baa waswaasinaya oo wuxuu aaminsan yahay inaysan isku dhicin gacantii iyo Allahu akbartii, inaysan isqabsan. Maanta oo dhan wuu ku celcelinaya. Marka taasoo kale iyo dhibaatadaas Ilaahay subxaana wa tacaala inaguma addoonsan. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam xadiisku inoogu sheegayo intaasoo siba waa laga soo wariyey. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu, yarfacuhumaa, mid kor u qaada, mamduudata alasaabici, gacmihiisu isagoo ay kala furan yihiin oo aysan gacmuhu isku laabnayn, oo gacmaha nebigu sal slam buu kala bixin jiray. Intuu saa dhaho nebigu ma xidhan jirin. Wa kaana yarfacuhumaa mamduudata alasaabici, wuxuu la raacin jiray takbiirta gacmihiisa oo furan. Laa yufariju baynahumaa, gacmihiina ma kala furi jirin oo ma uusan kala baahin jirin. Walaa yadumuhumaa, iskuma uusan soo dhejin jirinoo gacmihiisa si caadi ah ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam u samayn jiray. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inaad si dabiici ah oo caadi ah farahaagii aad markaa u qaado oo aadan farihiina laabin ama aadan kala fogayn oo farihii shantii xabbo aad midba meel dhigin. Taana waa loo baahan yahay sida xadiiska nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegayo. Hadda wuxuu inoo sheegayaa xadiiskan ku xiga, halkee baad dhigaysaa gacmihii? Ma gadaal baad geynaysaa? Ma laabtaad la simaysaa? Ma dhegahaad la simaysaa? Wa kaana yajcaluhumaa, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhigi jiray, xadwa mankibayhi, labadiisa garab ayuu nebigu sal ly slam qumaati uga dhigi jiray oo uu la simi jiray. Waa marmarka qaar. Wa rubamaa, waxaa la arki jiray, kaana yarfacuhumaa, inuu nebigu sal alla alay slam gacmihii kor u qaado, xataa yuxaadii bihimaa furuuca udunayhi, inuu la simo faraciga ama cadka ka soo laadlaada dhegta inuu la simo. Oo dadka qaarba waxaad arkaysaa salaadda markay xidhanayaan wejigay ka xidhanayaan ama gadaal bay ka xidhanayaan oo halkaa dambay ka soo tuurayaan. Marka taana waa waxyaalaha khaladka ah oo qofka muslimka ah uusan u baahnayn inuu sameeyo. Haddii aad xidhanayso, garabkaaga la sin. Garabka haddaad la sinto waa kuu sax, haddii kalena dhegaha la sin, oo halkaas ayaa xadiisku ku soo arooray. Laakiin intaa wixii ka soo hadhay ee dadka muslimiinta ay sameeyaan ee muslimiinta ah waa wax hadyigii nebiga iyo sunnihii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo horjeeda oo maaragtay aan sax ahayn. Wadcu lyumna cala alyusra waalamri bih. Markii qofkii muslimka aha gacantii uu soo qaaday oo kor u qaaday, halkee baad saaraysaa marka, ama sidee baad u kala sarraysiinaysaa labadii gacmood? Mata bidix baa sarraynaysa, mata midig baa sarraynaysa? Halkee baad dhigaysaa ama halkee baad kala sarraysiinaysaa? Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yadacu yadahu lyumna cala alyusraa, gacantiisa wuxuu dul saari jiray midig gacanta bidix, oo gacanta bidix baa hoosaynaysa, gacanta midigna kor bay maraysaa. Wa kaana yaquulu, nebigu wuxuu ahaa mid yidhaahda: innaa macshara alanbiyaa'i, haddaanu nahay annagu nebiyadii Ilaahay, umirnaa, waxaana la amray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu amar nagu siiyey, bitacjiili fitrinaa, inaanu afuradayada iyo waxaanu ku afurayno aanu tacjiil ku samayno oo aanu dedejinno, wa ta'khiiri suxuurina, suxuurtayadana aanu dib dhigno. Halkanuu marka qasadkiisu weeye wa an nadaca, inaynu dhigno ama in aanu dhigno, aymaananaa, gacantayada midig ama gacmahayaga midig, calaa shamaa'ilina, gacmahayaga bidix aan dusha ka saarno, fi salaati, salaada markaan tukanayno. Marka waxaynu halkan ku baranaynaa qofka muslimka ahi inuusan gacmaha tuu doono uu kala sarraysiin karin, sidaad rabtid aadan yeeli karin, ee labada gacmood.
Ay ku kala sarraynayaan, gacanta midiga ay kor marayso, gacanta bidixna ay hoos marayso, sida xadiiska Nebiga sala Allahu calay wasalam uu leeyahay: "Wa nadaca aymaanana calaa shamaa'ilina fi salaati." Ayaana la amray inaanu gacantayada midig dul saarno gacanta bidix ayaanu nala amray haddaanu nahay nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa mara birajulin, nebigu wuxuu soo maray nin, wa huwa yusallii, qofkaas ama ninkaasoo tukanaya, waqad wadaca, isagoo dhigay, yadahu lyusraa, gacantiisii bidix isagoo oo dhigay. Ninkaasi gacantiisii bidix ayuu wuxuu ka kormariyey cala alyumna, gacantii midig ayuu ka kormariyey. Faintazacahaa, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu ka soo saaray oo uu ka soo siibay. Fawadaca alyumna cala alyusraa, gacantii midig ayuu kormariyeyoo tii bidix ayuu dusha ka saaray. Marka nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaynu ka baranaynaa xadiiskan, nebigu sala Allahu calayh wasalam siduu ugu dadaali jiray saxaabadiisa salaada inuu u saxo, acmaasha wanaagsan ee ay qabanayaan inuu kula dadaalo, wax walba oo ay samaynayaan inuu qiimo ula lahaado oo Ilaahay subxana wa tacaala u maaragtay wax uu aqbalayo ay u noqoto. Waxaan kaloo ka baranaynaa qofka muslimka ahi haddii uu arko qof salaadu ka khaldan tahay inaad u sixi kartid. Nebigu sal lla ly slam gacantii ayuu soo qabtay ninkii saxaabiga ahaa, markaasuu u hagaajiyey oo gacmihii u toosiyey. Taana waynu ka baranaynaa oo nebigu sal alla alay waslam uu inagu baraya. Gacmihii marka aad kala sarraysiiso, halkee saaraysaa? Miyaad sii daynaysaa? Ma laabtaad saaraysaa? Ma calooshaad saaraysaa? Wadcuhumaa cala asadri, laabta in la dul saaro ayuu shiikhu ka hadlaya. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu, yadacu mid dhiga, alyumna, gacanta midig ayuu wuxuu dul dhigi jiray, calaa dahri, korka, kafihi alyusraa, gacantiisa bidix kafkeeda ayuu kor saari jiray, oo waa intaa sare ayuu nebigu sal ly slam kor saari jiray. Warusqi, cumaacunta ayuu dul saari jiray oo halkaa jalaqlayda ah ayuu saari jiray, iyo wasaacidi, iyo dhudhunka, intaba wuu samayn jiray. Marka qofku hadduu halkan saaro oo saa dhaho, ama uu halkan saaro ama uu halkan saaro, iyaduna saddexdaasiba way u ansaxaysaa oo salaadiisii way ugu ansaxaysaa. Wa amara bidalika asxaabahu, nebigu sala Allahu alay slam arrinkaa saxaabadiisa ayuu amray. Wa kaana axyaanan, nebigu sala Allahu alay slam mararka qaar wuxuu ahaa, yaqbidu, mid qabta, bilyumna, gacanta midig wuxuu ku qaban jiray, cala alyusra, gacanta bidix. Marka dhowr siba way kuu bannaan tahayoo markaynu soo baran inaan laabta saarno oo aynu ama halkan saarno ama rusqiga saarno ama saacidka saarno, waxaa laga yaabaa gacantii inaad dul saarto keliya inay kuu bannaan tahay. Way kuu bannaan tahay inaad gacantii dul saarto keliya. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad qabdi samayso. Qabdigu waa qabasho. Marka dadka qaarna saasay u qabtaan, dadka qaarna way dul saaraan. Labaduba marka way u bannaan tahayoo xadiiska nebiga sala Allahu calayh wasalam waa laga soo wariyey oo waa shay saxa. Wa kaana yanhaa can alikhtisaari fi salaa, nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu inaga reebi jiray alikhtisaar fi salaa, inuu qofku keliyaha uu qabto oo qofkaasi salaadii uu sii daayo. Wa huwa asalbu aladii kaana yanhaa canhu, qofku inuu keliyaha qabsado oo uusan laabtii uusan qabsan, nebigu sal lla ly slam wuu inaga reebay oo waa shay xaaraan ka ah salaadii. Markaasuu shiikhu wuxuu leeyahay: wahuwa asalab alladii kaana yanhaa canhu, waa salaadii inaad deldesho oo salaadaadii aad qoorta maaragtay ciijiso oo ajarkeedii iyo wanaaggeedii aad meesha ka saarto. Marka qofku inta u bannaani waa intaasoo inaad laabta saarto ayaa kuu bannaan, laakiin haddaad keliyaha qabsato oo sidii maaragtay qof meel iska taagan oo aan salaad ku jirin aad isku ekaysiiso, taasi waxay kugu keenaysaa inaad salaadaadii aad wax badan ka tanaasusho. Oo nebigu sal alla alay slam wuxuu ku tilmaamay inay tahay deldelaad qofka muslimka ay salaadiisii uu deldelayo. Intaa marka uu sameeyo oo uu qofkii salaadii soo xidhay, qofkii muslimkaa salaaddii uu soo xidhay oo niyadii uu la yimid oo uu laabta uu qabtay oo gacmihii meeshii saxda ahayd uu dhigay, maxaa ku xiga? Annadaru ilaa mawdic alsujuudi waalkhushuuc. Qodobkan waxaa laga rabaa qofka muslimka ahi inuu eego meesha sujuudda uu ku sujuudayo iyo walkhushuuc, inuu khushuuc la yimaado. Oo qofkii ka waran hadduu meelaha iska daawado, gidaaradii uu daawado, mar hoos uu fiiriyo, qofkii kugu xigay dharkiisii aad fiirisid, kabihiisii ama dharkii maaragtay sharabaadkiisii aad daawatid, Aad ku mashquusho ka wara may taawa lagama rabo oo qofkii khushuuc baa laga rabaa. Daqiiqadaha kooban ee Ilaahay subxaana wa tacaala aada hor taagan tahay, salaadana aad ku jirtid, waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaashid khushuucda. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa nebigu, idaa sallaa, markuu tukado, da'da'a ra'sahu, madaxiisa ayuu hoos u raaricin jiray oo madaxa ayuu hoos u dhigi jiray. Waramaa basarahu, araggiisana wuxuu ku tuuri jiray, waramaa bibasarihi naxwa alardi, dhulka ayuu ku tuuri jiray araggiisa oo horay iyo kortoona muusan eegi jiray. Walamaa dakhala alkacbata, markii uu Kacbada soo galay, maa khalafa basarahu, araggiisu kama uusan daahin, mowdica sujuudihi, inuu eegayo, ama kama uusan dib dhicin inuu meel kale eegayo oo halkaas hoostiisa ayuu fiirinayay, xataa kharaja minha, ilaa uu ka soo baxay oo nebigu sala Allahu calayh wasalam salaadii uu ku dhammaystay Kacbada. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yanbagii, ma habboona, an yakuuna fi lmasjidi, masjidka inuu ku sugnaado, ama an yakuuna fi lbeyti, beytka inuu ku sugnaado, oo markaa Kacbada ayuu u jeedaa nebigu sala Allahu alay wasalam. Masaajid walba iyo beyt walba Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudana way soo gelaysaaye. Shay-un, shay loogama baahna, yashqal almusalli, qofka musalliga ah ee tukanaya shay mashquuliya oo salaadiisii ka mashquuliya loogama baahna. Oo waxaa la reebayaa masaajidada in sawiro lala soo galo, oo dadka qaar baa waxay sameeyaan garamadahooda iyo dharka ay xidhan yihiin in ay sawiro ama qoraallo ama waxyaalo farshaxana oo qofka muslimka salaaddii ka jiidanaya inuu la soo galo. Waxaa ka mid a masaajidka laftiisii in la qurxiyo oo xaddhaaf loo qurxiyo oo waxyaalo fara badan oo qofkii ku wareerayo oo salaaddii kaga mashquulayo in la dhigo, sidii qasriyadii madaxda. Waxaa kaloo ka mid a masaajidada qaar oo sawiro la suro, sawiro dad, sawiro taariikhiya. Waxyaalahaasoo dhami waxay meesha ka saarayaan qofkii muslimka ahi khushuucdii uu khushuuci lahaa salaada. Marka masaajidku waa goob cibaado ee goob qasri iyo goob sharaxaad ma aha. Saas ayuu nebigu sal ly slam xadiiskan inugu baraya. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu, yanhaa can rafci albasari ila asamaa. Nebigu wuxuu inaga reebi jiray in kor loo qaado aragga, ila asamaa'i, kor la eego oo samada qofkii uu araggiisii u tuuro isagoo salaadii ku jira. Wa yu'akidu fi nahyi, nebigu sal ly slam wuxuu sii xoojinayaa nahyiga arrinkaa ku saabsan, xataa qaala, ilaa uu nebigu yidhi: layantahiyanna aqwaamun, way ka reebtoomayaan oo way ka reebtoomayaan. Waxaa ku jirta halkan adkayn baa ku jirta. Aqwaamun, dadka qaar ama dadka muslimiinta ka mid ee tukanaya, inay yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i fi asalaa, inay salaada markay tukanayaan kor araggooda iyo indhahooda ay u qaadaan, aw laa tarjicu ilayhim, ama u soo laaban mayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala aragga buu ka qaadaya. Yacnii waciidka iyo cadaabta ku jirta qofku inuu maanta o dhan kor iska daawado oo uu salaaddii ku khushuuci waayo oo uu araggiisii hoos u dhigi waayo, heerkaasuu nebigu sala Allahu calayh wasalam gaadhsiiyey, ilaa la yidhi qofkani aragguba usoo noqon maayo oo araggii baa ka tegaya. Markaasuu wa fii riwaayati nebigu wuxuu yidhi: aw latakhtafanna absaarahum, araggoodii baa la dafayaayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu arag tiraya. Waxay kaloo noqon kartaa nebigu sal lla ly slam xadiiskan uu ku sheegayaa qofka Ilaahay subxana wa tacaala basiiradii iyo caqligii iyo khushuucdii inay ka qaadmayso oo qofkaasi uu noqonayo qof salaada iska tukada uun. Taasaaba ka sii daran indhala-aantan adduunka ee kooban, qofka inuu caqligii iyo basiiradii iyo Ilaahay subxana wa tacaala caqligu ku caabudayay uu waayo, taasaaba ka sii daran. Wa fii xadiiin nebigu sal ly slam aakhara wuxuu ku sheegay: idaa sallaytum, haddii aad tukataan, falaa taltafituu, ha daymoonina oo hareeraha ha milicsanina, faina Allaha alle yansibu wajhahu liwajhi cabdihi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu taagayaa wejigiisa, wuxuu taagayaa liwajhi cabdihi, addoonkiisa ayuu hor taagayaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala si toosa ayuu kuula khidaabaya, oo waxa aad baryaysid, salaada aad tukanaysid, khushuucda aad khushuucayso ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dhegaysanaya oo kaa ajiibaya, maa lam yaltafit, ilaa intuusan ka daymoon. Laakiin qofku hadduu Ilaahay ka jeesto oo uu kor iska fiiriyo oo meelaha kale uu ku mashquulo, taasi Ilaahay subxana wa tacaala ajarkii iyo Ilaahay subxana wa tacala la khidaabadii aad la khidaabaysay ayaa meesha ka baxaysa. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ama nebigu sal slam inoo leeyahay.
Wa qaala ayضa can talafut, nebigu sal ly slam wuxuu sheegay, ama xadiis kale wuxuu inoogu sheegay daymada, wuxuu yidhi: ikhtilaasun yakhtalisuhu shayطaanu min salaati alcabdi. Waa ikhtilaas, waa daf, waa shay laga dafayo oo qofkii addoonka muslimka ahaa waxaa laga xoogayaa, salaadiisii ayaa laga dalfaya, min salaati alcabd. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nebigu: laa yazaalu allahu muqbilan cala alcabdi fii salaatih, kama suulayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u soo jeesto ama uu soo fiiriyo qofkii muslimkaa, inuu soo fiiriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu salaadiisii qiimo u yeelo, oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kaa rabay camalkii aad la imaanaysay ee salaada ahaa aad ku khushuucsanayd, Ilaahay subxana wa tacala ka suuli maayo inuu kula khitaabayo oo kuu soo jeedo, maa lam yaltafit, ilaa intuusan qofkaasi ka iltifaadin oo uusan ka daymoon ama uusan hareeraha iyo meel kale ka fiirin. Faidaa sarafa wajhahu insarafa canhu. Qofkaasi haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jeesto, Ilaahayna waa ka jeesanayaa oo aqbalaadii iyo khushuucdii baa meesha ka baxaysa. Wanahaa can halaatin, nebigu sala allahu calayhi wasalam saddex shay ayuu inaga reebay. Can nuqratin ka nuqrati diig, qofkii salaada markuu tukanayo oo rukuucaya uu sujuudayo inuu sida diigga ama xayawaanka shimbiraha ee biyaha cabaya inaad hal mar afgelin samayso ama aad kawin samayso, saasoo kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala salaadiisii kuu diiday ama nebigu uu kuu diiday sala allahu alay wasalam. Oo qofkii salaadii inaad sida shimbirta diigga la yidhaahdo ee biyaha markay cabayso, xayawaanka waxaynu naqaanaa qaybna biyaha afkay caadi ula gashaayo ilaa intay ka dhargayso afkay kula jirtaa, qaybina biyaha way kawisaayo marba afkay darsataa. Marka waxaa laguu diidayaa salaadii inaad kawiso oo marba qac qac ka siiso oo aadan subxaan Allah iyo alxamdulilah iyo takbiirtii iyo wixii ku jirtayba aadan maaragtay dhammaystirin. Wa iqcaa'in ka iqcaa'i lkalbi, eyga ama fadhiga sida eygu u fadhiisto ayuu nebigu sal ly slam inoo diiday. Oo eygu waad aragteen intuu labada lugood dambe dhigto ayuu labada kalena horay saa usoo geliyaa. Taasina waxay kuu diidaysaa salaadii inaad maaragtay aad sidaa u tukato oo sida eyga aad u tukato. Waltifaatin kaltifaati thaclab, wuxuu kaloo nebigu inoo diiday daymada badan ee sida dawacadu. Waxaynu naqaanaa xayawaanka dawacada la yidhaahdo markay ordayso oo cararayso, iyadoo horay eegaysa ma ordo. Waxaa laga yaabaa halkanay eegaysaa way ordaysaa, halkanay eegaysaa way ordaysaa, marba dhinac bay ujeedaa. Marka salaadiina inaad sida dawacada aad u iltifaato oo u daymooto oo marba aad meel fiiriso ayaa la diidayaa, oo xadiisku nebigu sal ly slam inoogu diidaya. Wa kaana yaquulu, nebigu wuxuu ahaa mid dhahaa: salli salaata muwaddacin, waxaa tukataa salaad qof la sagootiyey oo salaadii u dambeeyey tukanaya oo kale u tuko, ayuu nebigu sal allahu alay wasalam leeyahy. Fain kunta laa taraahu, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaadan adigu arkayn oo indhahaagu Ilaahay aysan qabanayn, fainahu yaraaka, isagu wuu ku arkaaya. Marka qofka bini aadamka ahi cimrigiisa ma oga. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, meesha aad ku dhimanaysid iyo xilliga aad dhimanaysid Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu og. Maanta duhurka aad tukanaysid hadda aynu u fadhino ma ogid salaada kaaga dambaysa, oo casar inaad tukanaysid oo casar inaad la tukanaysid ma ogid. Marka qofka muslimkaa inuu ku dadaalo in uu salaada uu u tukado sidii salaadii ugu dambaysay oo uu ku sagootinayay. Wayaquulu nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa min imri'in, ma jiro qof bini aadan oo muslima oo tukanaya, taxduruhu salaatun maktuuba, salaad waajiba ay usoo xaadirayso, fayuxsinu wuduu'ahaa, markaa hagaajinaya weysadeedii, wa khushuucahaa, khushuucdeedii, iyo wa rukuucahaa, rukuucdeediiba, ilaa kaanat, waxay u ahaatay salaadaasi, kafaaratan, dembi dhaaf ayay u ahaatay, limaa qablaha min adunuubi, wixii salaada ka horreeyey oo maaragtay dunuub ahaa. Marka qofku salaad walba haddii uu u tukado in ay salaadaasi ka guddo keliya ma anfacayso, oo salaadaasi qiimo kuuma leh. Ilaahay baan u tukanayaa oo inay salaadan iga dhacdo. In badan baa waxaynu maqalnaa salaadaasaa laygu leeyahay oo aan iska ridayaa. Salaadu iska ridid kuma fiicna. Waxay ku fiican tahay ajarkeedana inaad qaadato oo sidii la rabay aada u tukato, ajarkan iyo dembi dhaafkan kale ee la socdana aad qaadato, oo ducada iyo cibaadada iyo Alle subxana wa tacala ka cabsigaa kalena aad raaciso oo sidaa aada ugu dadaasho.
Markaasuu wuxuu leeyahy: ilaa kaanat kafaaratan lima qablaha min adunuubi, wixii ka horumaray oo dembiya ayay salaadaasi kaa tirtiraysaa, maa lam yu'ta kabiiratan, intuusan la imaan dembi weyn, oo dembiga weyn isagu tan iyo waxaa laga rabaa istikfaar iyo toobad saxa ayaa laga rabaa. Wadalika arrinkaasi wuxuu ahaaday addahra kullahu, cimriga intuu qofku nool yahay saasay u ahaanaysaayo. Salaad walba isku day inaad dembiyadii yarayd, saqaa'irtii aad iskaga tirtirto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga dembi dhaafo. Laakiin haddii aad u tukato salaadii, salaadda aan iska rido, salaadda aan iska soo bixiyo, salaaddu ha i dhaafto, taasi dee ajarkeeda unbaad leedahay. Oo waxaa inoo daliila xadiiskii hadda aynu soo aragnay: wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Haddii aad u niyooto salaadda inaad iska bixiso uun, salaadda inaad isdhaafiso uun, intaa uunbaad ku leedahay. Bal waxaaba laga yaabaa intaa yarna inay kaa nusqaanto oo wax xajara iyo wax wanaaga iyo wax dembi dhaafa aadan aakhiro Ilaahay hortii u tegin, laakiin salaadaasi ay kaa guddo. Waxaana laga yaabaa inaysan kaa gudinba. Oo yaa inoo damaanad qaaday, yaa inoo ballan qaaday salaad kasta in laynaga aqbalayo? Marka qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo oo salaada si fiican inuu u tukado, salli salaata muwaddac, qof salaadiisii u dambeeyey tukanaya inaad u tukato ayaa la yska rabaa. Intaasaynu ku joojinaynaa maanta. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.